Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Laandheero i dhegayso. Barnaamij ayaan diyaarinayay, rabay inaan soo bandhigo, laakiin arrintan ayaa igaga ciyaartay barnaamijkii. Sidaa darteed waxaan ku khasbanahay qofka laandheeraha Soomaaliyeed inaan bal hadalkan la wadaago. Maraykanka ayaa dhahaya, wuxuuna ku leeyahay Israa'iil maxaa meesha ku jira? Laandheerana u leeyahay Muqdishaa la sheegay. Yaa sheegay? Maraykanka. Muxuu u sheegay? War waxaan ku tilmaama ma aqaan kolley, laakiin waan soo bandhigi doonaa barnaamijka. Marka in yar haddaan kasoo qaadano, kolley kama wada hadli karna sida ii muuqata. Ciidamada Israa'iil sarkaal ka mid ah kuwa weliba kaydka ah oo cabaadaya ama dacwo ah, wuxuu ka dacwo yahay, wuxuu leeyahay macnaha waxaasaan jabinay, intaan ka dhacnay ayaa laga sheekeeya, laakiin waxyaalo badan waxaa jira uu leeyahay ama maqal oo miidiyaheena Israa'iil haddaan nahay aynan ka sheekeen. Maxay yihiin waxyaalaha uu tiriyey? Ayagana waan u tagi doonaa biidn illahi tacaala. Arrinta kale waxay tahay sarkaalkan oo ka mid ah saraakiisha sarsare Israa'iil, weliba adiga kooxda Jafacaati la dhaho, oo maanta lagu dilay Xamaas iyo Saraaya Alquds iyo adiga raggii tirada badnaa ee dagaalyahanada Gaza, oo dagaalkii maanta dhacay ee kulula lamid aanan ahayn isbuucyadan oo dhan marka la fiiriyo, soo bandhigay dabcan videoyo, hadallo kala duwan. Almuhim, Aljaziira ee akhbaaraadka deg dega ah dhammaan waa halkaasi. Laandheeraha aan ku bilaabo marka barnaamijka qeyb aan kasoo tagay xataa ukaadi. Ninkan waan soo qaadanayna asagana oo ah ninka u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda European Unionka. Muxuu leeyahay? Waan u imaanayna asagana. Okay, laandheeraha arrintiisaan aadna. Marka hadalkan halkaan soo xoogaa usoo dhaweynaya, bal xoogaa yar isku day inaad akhriso ama istaagsato ama yani screenshot ku dhufo. Aniga waan ku fasiri doonaa kolley. Ma caroon doontaa? Ma yaabi doontaa? Ma qosli doontaa? Maxaa dabcan dareemi doontaa? Ayaan rabaa inaan isla aragno biidn illahi tacaala. Kolley aniga waan yaabay kuma dhihi karo, waan carooday kuma dhihi karo.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee, bal hoos u dego, sii yara daawo, bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Horta ma aanan qoslin, laakiin waan ka xumaaday. Ha, Maraykanka dabcan ayaa Israa'iil wuxuu ku leeyahay, ilaan Israa'iil waxay samaysaa raggan aad u jeedaan ama ninkan aad arkaysaan waa ciidamada booliiska ee Xamaas ka tirsan Gaza maamula. Dagaaladii oo socdo, waxyaalaha socdo, weli askarta Xamaas ee booliis ahaanta u shaqeeya amniga iyo kada iyo suga weli way joogaan oo howlahooday wataan. Mararka qaarkiisa dabcan dagaalada aad u xoogeystaan oo kale lama arko, dabcan way dhuntaan si aan loo duqayn, laakiin marar badan ayay soo baxaan, gaar ahaan musaacadaadka iyo gargaarkii marka la qaybinayo meelahay taagan yihiin waa loo jeedaa, way kala xigaan iyo wixii la midka. Almuhim, Israa'iila waxay samaysay inay raggan ugaarsato, shiish hadday noqoto madax inay ka toogato, diyaaradaheeda droneska inay daba dhigato, inay diyaaradaha duqeynaya oo marka xafiisyadooda iyo horta way burburisay. Almuhim, meel alla meeshay ku aragto raggan booliiska ah ay baabi'isaa. Arrintii Maraykanka dabcan wuu la socda, wuu ogyahay. Wuxuu ku yidhi Israa'iil horta joogso, raggan halayn kadaa saad u target garaysanayso. Israa'iil way soo booday, waxay tidhi maya, raggan oo noolaada jooga oo maamulkoodana dabcan Gaza uu ka jiro waxay la mid tahay Xamaas oo aan u daynay inay weli Gaza xukunto. Marka macquul ma ahan, raallina kama noqonayno inay Xamaas xukunto Gaza. Waa hadalka Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu wuu diiday 100%. Maraykanka marka uu soo laabto wuxuu yidhi.
Haddaad doonaysaan Gaza inay noqoto Muqdisho oo kale, halkaa korna ka fiiri, halkaana fiiri, weliba farta aan idinku fiiqo Muqdishada cusub farteeda. Marka meeshaasi u fiirso, wuxuu leeyahay haddaad doonaysaan Israa'iilay inay Gaza noqoto, annaga ma doonayno Muqdishada cusub inay noqoto, yani Soomaaliya Muqdisho, caasimadda Xamar, waxa doonta dheh. Haddaad doonaysaan sida aad ku socotaan ku socda. Haddaadan doonaynin Muqdishada cusub inay noqoto Muqdisho jadiid ah, haddaadan rabinna, haddee joojiya arrintaasi. Maxaa yacni wuxuu leeyahay fawdada, dhaca, tuugnimada, khiyaanada, balaayada, raggan waxay kala hagayaan oo askar ay u yihiin amniga, kala dambeynta, inaanan waxyaalaha la xadxadin ama la dhicin, musaacadaadka iyo wixii lamidka ah. Marka haddii meesha aad ka saartaan, macnaheedu waxa weeyaan Muqdisho amni darada, tuugada, dhaca, balaayada, adiga isdhexyaaca, waxaa oo dhan ayaa dhacaya. Carabtii maanta Twitterka yani way ishaadanaysa, waxay leeyihin Muqdisho oo kale miyaa u dulqaadan kara kada? Nacam, ciyaal weere iyo waan ognahay, waa sax, amni la'aan in badan waan ognahay, madax ka toogasho iyo qarax iyo balaa iyo waan ognahay, laakiin tusaale xun walba caalamka in anaga noo soo qaato wax laga xumaado weeyaan, wallahi wax laga xumaado weeyaan. See kula ta adiga? Hadday barnaamijka kan ka horreeyay, fadlan soo daawo. Ruto, madaxweynaha Kenya, wuxuu dhahaya waa maxay? Soomaaliya dowladda aanan lahayn, ciidamadeenna ayaa waardiyeeya Africa dhan. Ma 80 malyan ay awoodi weysay inay Soomaaliyada, which has no government, saasuu leeyahay, saasuu hadlaya, which has no government, inaan 80 malyan aan u ururin weyno? Ciidamadii Soomaaliyeedna maanta dowladda waxay u qaaday dhoolatus inay kasoo sameeyaan Nairobi. War ciidamadan aad qaadaysaan dhoolatuska iyo kada iyo adduunkan Xamar, alxamdulilah, sidii shalay ma ahan maanta ammaanka, sidii daraad ma ahan maanta iyo shalay ammaanka. Ilaahay fadligiisa wanaag badan ayaa jira, maalgashi badan ayay dadka sameynayaan, laakiin weli istaamkii nagu dhegay ilaa hadduu nagu dhegsan yahay. Yacni magac wanaagsanba nooma hayaanba, Ilaahay amarkiisa. Macnaa wax walba oo la sheego un xumaan un annaga. Marka bal u fiirso raggan Xamaas, Israa'iili haddaad meesha ka saarto, macnaheedu waxa weeyaan Muqdishadii cusbeed ayay Gaza noqonaysaa. Marka hal arrin ayaan iska dultaagayaa, walaalayaalow Soomaaliye, landheerayaalow, xaaladdan ayaan maraynaa, landheernimada halkaasay nageysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uuna amray cadaaladda ka mid ah. Jimco ma jirto khudbo ilaa waxaa la akhriyaa: in Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacal. Yani aayaddan ma maqashaan? Ma idin gasho? Ma fahantaan? Aaway cadaaladda? Aaway amniga? Aaway kala dambeynta? Qof walba DNA-giisa, dhiiggiisa, macnaha waa in uu ku jiraa nabad iyo kala dambeyn iyo wanaag iyo macnaha tuugada in lala dagaalo. Muslimiinaa nahay, in gaaladii inaan tuugan nahay, in macnaha wax laga hadlaayo, ogow, ma ahan kala dambeynta meesha ka baxaysa, la waxaa laga hadlaya nahbiga. Nahbiga waa dhaca, boobidda, gargaarkaas soo galaya ruf way bilaabeen macnaha ja, maxaa yeelay raggan ayaa Israa'iil ugaarsatay. Marka tuuganimadan ayaa tusaale waxaa laga dhiganaya Soomaalida tuugada ah, Muqdisho iyo tuugadeeda iyo ammaanka aanan ka jirin. Sababtaa weeyaan in Maraykanka saraakiishooda markay yimaadaan xataa madaxtooyada ma tagaan, ma ogtihin? Madaxweynaha u taga, wuxuu ugu tagaa safaaradooda ku dhex taala Xalane. Wallahi waa saas, madaxdeennaa u tagta, Xalanay tagtaa, ma yimaadaan xataa madaxtooyada. Madaxtooyada waxaa yimaada Yurubiyanka iyo dadkan kale iyo kada ay, laakiin Maraykanka markay noqoto saraakiishooda iyo no ito tosi imada xafiiskeena, madaxweynaha jig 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 socda meesha u tagaya. Kama hadlayna Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Farmaajo xataa uu tagaya. Waa sidaa. Sidaa darteeda qof walboo Soomaalida waxaa la gudboon caartan, ceebtan, xumaantan, yani wax walba waxun tusaale nooga dhiganayo inaan iska kaashanno, Ilaah aan ka baqno. Ma ahan gaalada ceebtooda iyo dadkan ceebtooda, muslimiinta ceebtooda, Carabta ceebtooda iyo waxyaalaha sheegaya halkaa iga dhig. War aakhiradeenna iyo adduunkeena uma wanaagsana. Adduunna xumaan iyo magac xun iyo liidasho iyo fakri iyo gaajo iyo qarax iyo qaxooti iyo balaaya na raacay. Aakhirana hadda Ilaah baa og. Bal ka waran busaarad, Ilaah baan ku wareershay. Habaarkan ii fiirso, wax ka habaar ma ah, waa iska habaar macnaha. Marka ka waran qof faqiir ah, gaajaysan, fool xun, xanuunsan, lugala, indhala, gacmala, Macnaha yani wax walba adiga sifaat xun ah sheeg. Ka waran haddii adiga aad tahay, tusaale ahaan, macnaha annaga aan nahay Soomaali, haddaan nahay aana isku qanacsan nahay, dhahno laandheeraan nahay, aniga laandheer banaanka degaan nahay, inaysan macna muxuu ahaa inaan libaxsan ka taabtay ayaan ahay. War ma soconayso, adduunka kama socoto. Aan Ilaahay ka baqno, aan ishagaajinno. Keliya Ilaahay diintiisoon usoo laabanno ayaa waxaanoo dhan magaxumadan iyo qashinkan iyo xumaantan dhan naga haraysaa. Laakiin inta aan taagannahay qabiilkayga, maxaan ku dhahay, lafteyda, jufadeyda, laandheeranimada, inta aan taagannahay meeshaasaan ku jiraynaa. Almuhim, xaaladdan barnaamijka dhan igaga ciyaartay koley, laakiin waa un talo wanaagsan say kula tahay, saasaan u arkay aniga. Almuhim, mas-uulkan siyaasadda dibadda ee European, hal mar aan shidno hadalkiisa.
Everybody goes to Tel Aviv, begging, please, don't do that. Protect civilians, don't kill so many. How many is too many? Which is the standard?
Wuxuu leeyahay madaxdu ka hadlaya reer galbeedka kulli Talaabiibi aadan waxay leeyihin, "Please don't kill no that many," macnaa dadka badan hadlaynina, intaa samaynina kada. Wuxuu leeyahay imisa dad badnaan oo dilid aad ka hadlaysaan macnaha. Markaasuu leeyahay Netanyahu cidna ma dhegaysto, macnaha waa la baryaa, madaxdan dhan way baryaan. Hadda waxaad maqlayseen hadalkii hore aan hadda ka hadlaynay, Maraykanka Netanyahu waxay ku leeyihiin arrintan raggan aad beegsanaysaan joojiya. Asagana wuxuu leeyahay no, laandheeraha rasmiga kaasaan dhehaynaa soo maade.
But Netanyahu doesn't listen to anyone.
Waa kaa.
They are going to
But Netanyahu doesn't listen anyone, cidna ma dhegaysto. Maxaa yeelay wuxuu og yahay lagama hadlayo landheernimada hadda aan ka hadlayno, daciifka oo aan u awood sheegana iyo asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun, midka dadka masaakiinta ah jajuuba, dila, dhaca, kufsada kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa raggan adduunkay kufsadeen, dadkii waaweynaa, xoogga lahaa, murqaha lahaa, waa kuwaasa. European Union siyaasadda banaanka ama dibadda ninkan ay u xilsaareen. Bal calaacalka ka baxaaya hal mar aan soo celiyo.
Everybody goes to Tel Aviv, begging, please, don't do that. Protect civilians, don't kill so many. How many is too many? Which is the standard?
Islaamka meeqa waa?
But Netanyahu doesn't listen to anyone. They are going to evacuate. Where? To the moon? Where are they going to evacuate these people? So if the international community believes that this is a slaughter, that too many people are being killed,
Almuhim, wuxuu leeyahay marka dadkan laleeyahay ha la qixiyo, dhinacan ha loo wado, dhinacan hadda Rafaxa laleeyahay waa laga wadayaa. Israa'iiliinta waxay ku tala jiraan ama hawshii way bilaabeen inay raraan iyo wixii lamidka. Halkay aadayaan ayuu leeyahay? Mamuun macnaha dayaxay aadayaan, halkee la geenayaa? Almuhim, hadalkan waxaa ku hadlaaya waa nin mas-uul sare Yurub dhan u xil saaran siyaasadda banaanka. Arrinta kale waa ninkan sarkaalkan Israa'iiliga ah oo maanta lagu dilay. Ninkan marka qiso uu leeyahay, qisadiisa ayaan ka hadlaynaa. Kolley inta kale, hadalka kale, inta kale inaan ka gaarayno videoga ma aqaan, kolley waan arkaynaa, lakin se ahaataba. Almuhim, ninkan wuxuu sawirkan isaga qaaday asagoo taagan, aaway, cafwan, sawirkan aad arkaysaan waa gurigii Yaxya Sinwaar uu lahaa ayuu isaga qaaday. Wuxuu ku hadlou yidhi, wuu goodiyey, meeshan aan joogo uu yidhi Yaxya Sinwaar ayaan dabcan gurigiisa taaganahay, waxaa igu ballan ah inaan soo qabtoo dilo. Hadalkiisa videogaasi mar horaan daawaday dabcan, laakiin haddee ma aanan save garaysan, maxaa yeele isma dhehaynin waad ka hadli doontaa asoo dhintay moogta. Almuhim, siday ahaataba ballantii uu qaaday ka hor ayaa maanta waxaa lagu qaaday bacdii madoobeyd asagoo meyd ah, ballantiina oon fulin dabcan. Marka ninka waa kana halkuu ku dhintay, soo u dhintay dagaalka Khan Yunis ka dhacay ayaa lagu dilay. Dagaalo ba'an ayaa dhacay maanta, macnaha lagama sheekeyn karo dagaalada maanta dhacay, bal waan soo koobayaa. Xamaas, Kataib Alqasam waxay leeyihiin waxaan burburinay, waa degdega, akhbaaraadka degdega ah ayaan kormarayaa, waxaan burburinay dabaabaadka, weliba naaqilaat uljund oo yani ciidamana ay ku jiraan. Waxaan ku dhufanay gantaalkii aad taqaaneen Yaasiin aan ku dhufanay oo Xayas Zaytuun iyo ereyada Khan Yunis ayaan ku dhufanay bahalkaasi, gantaalkaasi. Waxaa aan indhaha saarnay leeyihiin ciidamadii iyo ayada bahashii aan ku dhufanay gantaalkii, macnaha aan ku dhufanay gaarigii, inay wada basbeeleen, ay ku wada dhinteen. Ciidamada ku jira meeshaasi inta badan waxaa la dhahaa waa 8 ilaa iyo 12. Midda kale waa hadalka haddana meel adiga areadaasi u dhow haddana Khan Yunis. Khan Yunis ayaamahan ma aqaan, bismi illahi raxmaan raxiim, Shujaaciya waa lagu kala baxay, waatay ka carareen Israa'iil inkastoo ay aad u burburiyeen, laakiin Khan Yunis waaba laga bixi la'yahay. Waa dabcan sababta keenaysana waxay tahay ukumaha Xamaas meeshay yaalaan ay leeyihin, tunelada badankooda meeshay ku yaalaan oo Sinwara ku jira waxaasay leeyihin. Almuhim, dagaalka inta badan meeshuu ka socdaa.
Waxay leeyihin marka kana waxaan tooganay, toogasho aan ku dilnay sarkaal Israa'iili ah ayaan madaxa ku dhufanay. Marka ma laga yaabaa inuu kan yahay? Maxaa yeelay waxaan arkayna video hadda kahor ay soo bandhigeen. Kan videogan lama soo bandhigin, lakin koley wuu soo socdaa. Waxaan arkayna marka nin sarkaal ah. Sidaad ku ogaanaysaa sarkaal inuu yahay? Shan lix ciidan meelahaasi ahaayeen, kuwa kale halkaasi kasoo socdeen, kuwa kale halkaasi. Marka kuwaan uu amraya, kaas wuxuu leeyahay halkaa tag, halkaa fadhiiso. Video waad ka arkaysaa si kaamil ahaan asagoo kale hagaaya halkaa saan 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 kada, kadibna intuu saan gacmaha u saarto ayuu soo soconaya kada. Kuwa kale u dhow dhow dhinacaan soo jira ma dilayaan, markaas asaga ayay halkaa ka geliyeen, macnaha ay toogteen. Marka sarkaal ayaan sidaas oo kale waxay leeyihiin aan dilnay. Saraaya Quds ayadana sidaas oo kale waxay leeyihiin waxaan weerarnay. Weliba video ayaga soo saareen oo aad arkaysa dabaabada Merkava ayagoo gubaaya, videoga taasaad ku arkaysaa. Waxaad arkaysaa sidaas oo kale ciidamo meel taagan oo ay gantaal ku tuuraan sidaas oo kale. Almuhim, hadallada way badan yihiin Saraya Alqudus, yani weliba videogooda screenshotka Aljazeera ay ka qaada waa kana. Dabaabadaas aad arkaysaan way ku daynaysaa. Waxaan ku khatimayaa marka sarkaalka ixtiyaadiga ah ee kaydka muxuu yidhi Gaza dagaalkii iyo muxuu ka sheegay. Wuxuu leeyahay idaacadaha waxaynan ka hadlin, aadan dhegihiina ku maqlin, uu leeyahay dhibaatada jirta. Kow, wuxuu leeyahay ciidamadeena waxaa haysta macnaha adiga gaadiidka naga hadlaaba ee aan wadano, dabaabaadka wax noo hagaajiya ma lahan uu yidhi. Intaasaa taalla meelahaasi oo aan aragnaa hal mar ina noo imaado, hal xabna naga jiidiy wixii lamidkaa. Marka meeshay noo yaalaan, marka ma haysano makaanigyaal noo hagaajiya. Labo, cuntayri ayaa u sheeganayaa. Sidaasoo kale dhaawaca qaadidiisa waqti ayay qaadataa. Macnaha annagana lama hadlayo, wuxuu la hadlaya reer Israa'iil. Wuxuu leeyahay marka idaacadihiina arrimahan maxaad u sheegayn? Dhaawacin ciyow lama qaado, sidaasoo kale meydkeenna daadgureen rasmi uma helno, gaajo ayaa nagu disha meeshii. Iyo arrinta ugu daran waxay tahay biyaha marka ay naga dhammaadaan, macnaha ma helno isla markiiba biyo ina noo keeno. Xaaladahaasi ha laga hadlo, idaacadaha ha ka hadlaan kada ayuu leeyahay, oo ma sheegtaan macnaha. Almuhim, intaasaan kusoo koobayaa. Khayr ayaan isku ognahay biidn illahi tacaala. Laandheerannimada halkaasa ina dhigtay Gaza, Muqdishada cusub ina noqon. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavu Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.